Maasha Allah, waa kana beeraha mango kaal arkaa kaas. War adduunka saana u shaqaysanaya, annagana rafaad iyo silac, kala orod, kala fiig, qarax, balaaya ana lagu xirxiraa wax kastaba. Soomaalida waa loo diiday in beerahooda ay fashaan. Marka wax nagu waxna haysto wax yar ma ahee. Ilaahay sixir furyahana siiyo. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Wallaahi beeraheenana maangowgaana iska beeran lahayn, wax kasta iska samaysan lahayn, cuntadeena beeraha cagaarkaas ya yaa ugusaa ummadii dhibtay, dhinacay kasoo jafee. Maxaa la dhihi jiray, wadankii waa loo diiday nabad, beerihii waa la abuuran waay. War annaga inteen tagnaa Soomaaliya, maxaa la sameeyaa? Sixirka haayo sixir yar maba ahba Soomaaliya. Yaa beeraheenaan cambaha saas haddaan u xirxirano oo cambaheena iska cuni jirna oo naloo beeraha laga dhargi jira, mooska, cambaha, babaayga, qudradda kale, wax kastaba la beeran jira. Hadda male, orod iyo fiigaalana lagu riday. Waa kana ummadda saanay u shaqaysanayaan, saanay beerahooda u falanayaan, sidaanay u habaysanayaan. Annaga holac iyo orod iyo waxaana lagu wadaa iyo kala fiig. Masaakiintii beerayaasha ay abuuran jireen waa laga soo buriyey. Ugus, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ugus waa ciribtirta ummadda Soomaaliyeed. Marka Ilaahayow, Rabbiyo, wadankeena nabad nooga dhig. Beerahanaan falan lahayn, saan maba loo falan jirin, laakiin waa ka meeqa xabo cambo hadda soo bixaya. Marka maango cambahanayta dadaa ku nool, mooska adduunka la beeran jira, liinta, bambeelmada, ugunji maa la dhihi jiray yaa. Marka Ilaahay wadankeena nabad ha nooga dhigo. Ilaahay iska barino, Ilaahay aan tuugno. Soomaali amar baaba ku degabo. Haddaa shisheeye lasoo degsaday oo qolo holcinaysa wadanka Carabta, Khaliijka. Khaliijow, Ilaahay ku qarib, waana qaribtee, Alla ku qarib, Alla yaqrib beytag insha Allah. Waana dhibtee, Alla yaqrib beytag. Adigana beedkeenaa naga holcinaysaa, dhibaataa nagu ridahaysaa, gaaskeenaa soo faagan la'nahay. Waxaa waaye waxaad naga soo horjeedo waa business, adiga businesskeyga UBN ayaa noo holcinaysaa. Waa ku ognahay, qofaan ku ogeyn male. Dadkeenina sixraad ku waashay, because waxaa waaye qof wadankaagii barwaaqadaada hala soo bixin la dhahayo oo haye dhahayo, war lacagtaa yar qaadee jeebka gasho. Soomaali oo dhanna adiga u noqo dembi. Yani dembiga maanta dadkaas waa la qabsanaa, aakhira waa la qabsanaa. Waayo dadkii ku noolaay beerahoodii, dadkii oo rabay in wadankooda nafaqadiisa ay cunaan dhanaa, aad adigii lacag yaraad qaadato jeebka lagu geliy. Marka dhibaatadii dhan adaa la wareegtay, dembiga adaa la wareegtay. Marka ninkaas muqumaya mise waa sixray? Mar lagu sheega ma naqaano wallaahi. Waayo qof la dhahayo lacagtan qaado, iska dhaaf wadan yaa, waa taas dhib waay, wallaahi dhib waay. Khaliija waana dhibtay, Allah ku dhibdhe, Allah yaqrib beytak insha Allah, Allah yaqrib beytak. Beedkeena waa holcisay, dhibaa ku wadaa, lacagaa siinaysaa dadkeenii, wadankeeni waa soo degtay, qolo kalena waa soo dejisay, Masar waa soo dejisay. Marka Allah yaqrib beytak, yaqrib beytak insha Allah. Khaliija waana dhibtay, Alla ku dhib, Alla ku dhib, waana dhibtay, Alla ku dhib, Allah yaqrib beytak kamaan inta insha Allah تحصل مشكلة بلدك. Waayo waana dhibtay wadankeenii, waa kaa dhisan la'nahay, waa kaa tegi la'nahay, dadkeeniyaad gadatay, war saldhigaad ka samaysanaysaa, badaheeni waad xirtay, waa degtay. Annaga marka waxaa nagu wadaa wareer iyo dhibaato iyo silac iyo kala carar. Ujeedaa ya ugusaa nagu soo bambeynhaysaa, u dhiibhaysaa bambe iyo qoryo a u dhiibhaysaa. Ani Shabaab ma dhihi karo, ugus waay, ugus. Maxaa la dhihi jiray?
Magaca kalena waa qabaan, magacii kale muxuu ahaa? Ha loogu yaro leh. Marka Ilaahay idankiisa Allaha ku tuso, adigana dhibkaad nagu hayso Ilaahay ha kaa soo saaro. يخرب بيتنا، الله يخرب بيتك إن شاء الله. أنت تخرب بيتنا، الله يخرب بيتك يا خليج، يا دبي، يا مصائب، يا الله يخرب بيتك إن شاء الله. الله Ilaahay adigana wadankaada Allah kaa holciyo. Waana xulacisay, waana dhibtaa wadankeedana, wadankeenaa noo diiday, dhibaataa nagu wadaa. 24-ka saac ummadeenaad sixir ku wareerisay. Waayo qof wadankaada holci la dhahay oo diyaar ah waa sixray, qof yow ma aha. Marka inta insha Allah taqrib, Allah yaqrib beytik insha Allah, because wadana حلوة مش ماشي، ما في مشاكل من أول. أنت جيتي أنت تسوي مشكلة، كلب يا حرامي، الله يخرب بيتك إن شاء الله. Marka waa dhibaato nagu haya Khaliijkan, Allaha naga qabto. Dadkii madaxda ahaayo wada duufsaday, dhibaato hooyuu leeyahay. Lacagta qaata, shibdhaha dadkanayta dabgembiya, wadankan hala holciyo. Ay aqli miya waxaas? Aqli maaha taas. Subxaanaka yaa Allah, dhibaa nagu haysaay, dhibka nagu haysid Allaha kaa soo saara adigana insha Allah biidn Allah alkariim. Wax kaloo dheena male, waana dhibte, Allah ku dhibo, waana dhibte. Khaliij iyo haddana masaari noo soo degtay iyo haddana dad kastaba dhibaato wadankeena ku hayaan, Allaha qaribo ayagana. Maxaa dhacay dhibaatadaas annagana loo holcinaya? Dadkeena masaakiinta baahi u dhimanayaan oo dhibaato meelaha iyagoo curyaamiin joogaan oo qof u garaabaysa malaho oo 91-ka lagu soo celiyo wadankeena la rabo. Maxaa dhacay? Waay ku lahaa xasidnimadaas naloo qabo waay. Ilaahay iyagana Ilaahay ha ka jaro, waana dhibeene, Allah ha ka jaro. Dadkeenay dhibhayaan, masaakiinteenay rafaadinhayaan. Haye, Ilaahay idin qarib dheh insha Allah. Wallaahi bilaa maanta waxaa iga keenay hadalkaas ciil ah u qabo ciddaas Khaliijka oo wadankiisana saas u dhisanayo, adduunkiisa kala wato oo wadankiisa kaal agsu u qurux badan waa yaabaysaa. Marka annagana beeraheena falan jirnay, waxeena anaa cuni jirnay, dadkii baahiyaa loo dhiman hayaa. NGO, no NGO hana dhaafaan NGO.